Maxkamadda Sare ee Ciidamada Puntland ayaa maanta waxay xukuno dil ah ku riday saddex askari oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada Puntland, kuwaasi hore u geystay dilal. Waxaa kaloo ay maxkamaddu dhageysatay qaar ka mid ah rag horey maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada Puntland ay xukuno dil ah ku xukuntay, kuwaas oo ay ka mid yihiin rag loo haysto inay ka tirsanaayeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Dadka la xukumay ayaa waxay kala yihiin Axmed Aadan Maxamed Gaagaale oo lagu helay dil taliyihii saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan, Ayaale Maxamed Cabdi oo horey u dilay askari kale, Axmed Maxamed Muuse oo ka tirsanaa ciidanka MBBF oo horeyna u dilay askari kale. Sidoo kale dadka la xukumay ayaa waxaa ku jira Cabduqaadir Axmed Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada Puntland, horeyna Boosaaso ugu dilay nin ka soo jeeda dalka Yemen, ayaa isna lagu xukumay inuu bixiyo mag dhan 100 halaad oo geel ah kadib markii ay Yemeniyiinta sheegeen in ay mag ka qaadanayaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee racfaanka iyo dembiyada culus waxay xukuntay shanta kiis racfaanle oo kala ah Axmed Aadan Maxamed Gaagaale. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, waxayna u xukuntay 67 halaad oo ahaa xaq uu isagu yeeshay oo lagu sameeyey shareecada Islaamka, waxayna ku xukuntay dowladda Puntland. Oo ahaa dhaawicii gaaray xilligii la soo qabanayay. Lambar 2, Ayaanle Maxamed Cabdi, dil toogasho ah. Axmed Maxamed Muuse, dil toogasho ah. Lambar 4, Cabdulqaadir Axmed Maxamed, magtii marxuumka 100 halaad. Cabdilqaadir Ayaanle Maxamed, magtii marxuumka 100 halaad. Kiisaskaas waxay ahaayeen shantaa racfaanlayaasha xukumanayaasha ahaa oo racfaanka soo qaatay. Waxay ahaayeen shan askari oo geystay dilal horay u geystay, kuwaasoo ahaa gacan ku-dhiiglayaal. Saddex ka mid ah waxay u dileen saddex askari oo kale, waxay u dileen si bareer ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Asbaabtay ku kala beddelan yihiin dilalku, labana waxay ahaayeen kama. Labadaa waxa weeye waxaa lagu xukumay magtii diyadii sida ay shareecadu Islaamku qabto iyo qaanuunka dalka u yaal. Waxaa ka joogay diyooyinkii, waana lagu heshiiyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay inay magtii la kala qaato iyo in ay xirnaadaan inta ay dhammaanayaan kiisaskoodu oo ay soo dhammaystirmayaan magaha lagu heshiiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay halkan u joogtaa magaalada Boosaaso oo ay safar ku joogto kiisas badan oo ah kuwa argixisada ah, kuwaasoo iyagana insha Allahu dhowaan la soo saari doono xukuumadooda, haddana buursaas ku jiro oo socda insha Allahu. Kuwaasuna waxay soo gabagaboonayaan asbuuca kan socda.